Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan way suud yihiin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kooxda Xamaas hanjabaatii ugu dambeysay ayay u dirtay shacabka Israa'iil. Qaraarka gacantiina ayay ku jirtaa, ayay yidhaahdeen, amaba kooxdu ay sheegtay fariin ay soo duubtay, maadaama la haystayaasha gacanta ugu jira maalinba maalinta ka dambeysa ay dhimanayaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in aan laga walwalin in ay mar uun ay u aargudi doonto madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hala sugo, ayay tiri, ilaa iyo aan uga aargudno ninkaasi. Barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhimasho iyo dhaawac xoogan ayay kooxda Kataib Al Khasaam ay sheegtay in ay ku gaarsiisay dagaal xoogan oo ay ciidamada Israa'iil ay kula gashay dhinaca iyo magaalada Tulkarm. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah 12 sano kadib Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, waxa uu tegay wadanka Turkiga. Booqashadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay hugan tahay iyo falanqeynta warbaahinta ay ku sameynayaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Adinkuna waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina iyo sidoo kale aaraadiina. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo saaxiibkaada gaarsii si uu fikirkiisii aaraadiisi noogu soo biiriyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeena subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka aan halkan soo dhigayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Markan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ee hubeysan ay ka dagaalantaa Gaza waxa ay soo dirtay fariin hanjabaada. Israa'iiliyiintu waxa ay u sheegtay in markaan ay iyagu qaraarka gacantooda ay ugu jirto. Laba mid kala doorta, ayaa la yidhi, in maalinba maalinta ka dambeysa ay caruurta lagu haysto ee Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu afduubtay in ay baaba-aan, ama in xukuumadda aada ku qasabtaan in ay gasho heshiis xabajoojin, dagaalkan ay ka joojiso shacabka reer Falastiin ee Gaza. War kooban oo ay kooxda Xamaas ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in go-aanka hadda gacanta ugu jiro shacabka reer Israa'iil. Waxay ugu baaqday in ay cadaadis ay ku saaraan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu joojinta dagaalka uu ku gumaadayo shacabka reer Falastiin. Haddii kale maalinba maalinta ka dambeysa waxaad la kulmi doontaan, ayay yidhahdeen kooxda Xamaasa, ama aad heli doontaan meydadka dadka weli lagu haysto magaalada Gaza, caruurtiina oo nool amaba dadkii aad jecleedeen oo iyagoo nool aan soo afduubanay ayaan waxaan ku haynaa magaalada Gaza. Haddii aad rabtaan iyaga oo nool inaad mar kale aada kula midowdaan nolosha, waa in aad xukuumaddiina cadaadis ku saartaan in ay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Fariinta Xamaas ayaa sidaasi u dhigneyd. Qaraarka gacantiina ayuu ku jiraa, ayaa layidhi shacabka reer Israa'iil. Waa inaad doorataan in maalinba maalinta ka dambeysa aada heshaan meydadka kuwa aad jecleedeen ee lagu haysto magaalada Gaza, ama in Israa'iil ay joojiso duulaanka qaawan oo ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Daawada, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Sidee ayaad u aragtaa go-aanka iyo sidoo kale hanjabaada kasoo yeertay kooxda Xamaas ay ka dagaalantaa dhinaca yajiida Gaza? Waxaynu eegi doonaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa la tilmaamayaa in qayb ahaan uu ogolaaday in ay ciidamadiisu ay ka baxaan marinka Philadelphia, balse waxaa la tilmaamayaa in uu shuruud uu ka dhigayo in marxaladaasi ay noqoto marxaladda labaad. Marxaladaha wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel ayaa saddex weji leh. Wejiga ugu horeeya waxa uu yahay in 30 ka mid ah lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in la sii daayo, sidoo kalena Israel ay sii deyso maxaabiista ay ku haysato xabsiyada Israel ee Falastiin u dhashay. Waxaana qayb sidoo kale ka ah in ciidamada Israel ay qayb ahaan ay ka baxaan magaalada Gaza, balse kooxda Xamaas waxa ay ku xujaysay in markaa ugu horeysa ay ciidamada Israel ay baneeyaan marinka Philadelphia, halkaasi oo ah goobta isku xirta Masar iyo sidoo kale Gaza. Waa meelaha laga muujinayo in ay caqabad ay ka jirto wadahadalada u dhexeeya dhinaca iyo Xamaas iyo sidoo kale Israel.
Madaxa Mossad ee sirdoonka dibadda ee Israel ayaa ku sugan magaalada Dawxa, waxaana dowladda Qatar uu ku wargeliyey sidoo kale dowladaha garwadeenka ka ah sida Masar iyo Mareykanka in Israel diyaar ay u tahay in markaan ay aqbasho in marinka Philadelphia ciidamadeedii ay ka saarto, balse waa in ay noqotaa wejiga labaad ee wadahadalada amaba marxaladda labaad ee lagu heshiin doono ee xabad joojinta jiida Gaza. Kuma jiri doonto, ayaa la yidhi, marxaladda ugu horeysa ee wejiga wadahadalka ama xabad joojinta jiida Gaza, maadaama Israel ay tilmaamtay in ay ka baqayso in hub uu kasoo galo dhinacaya Masar, kaa oo lagu hubeynayo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta sida Xamaasa. Daawada go-aanka ah Israel ay ku aqbashay in ay wejiga labaad ama marxaladda labaad ee Philadelphia ay kaga baxaan, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga amaba faallada noogu reeb. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, qadarkaasi yare xayeysiin halkaasi haddii aynu ku dhaafno, daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Iiraan oo isha lagu hayay sida ay ugu aargudi doonto madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo isagu Israel ay ku qaarijisay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, ayaa ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay, ayaa layidhi, tallaabo dowladda Iiraan ay qaaday. Balse saraakiisha kooxda Al Qudus ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo maanta warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in la sugo tallaabada ay qaadi doonto dowladda waddankaasi Iiraan. Ma noqon doonto mid la mudayn doono amaba la og yahay waqtigeedii, balse dowladda Iiraan mar uun way u argudi doontaa, ayay yidhaahdeen saraakiishan oo warbaahinta gudaha Iiraan la hadashay. Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, oo isagoo saacad uun kadib markii uu ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan lagu qaarijiyey gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Iiraan waxa ay soo dilaysay hanjabaado ay tilmaamayso in ay Israel ay baaba ay ka dhigi doonto. Israel iyadoo dhankeeda xitaa xoogaa waa isdhigatay markaan, maadaama Iiraan aysan weli bixinin wax astaan ah oo muujinaya in ay qorsheynayso inay u aarguddo Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Daawade, sidee ayuu kugula muuqdaa go-aanka dowladda dalkaasi Iiraan ee ilaa iyo hadda aysan tallaabo ka qaadin warkii ay horey u sheegtay ah inay u argudi doonto madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya? Aragtidaada fadlan waxaad noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doonaa. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dagaalada ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel maanta waxa uu galay maalintii 334aad, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka soconaya deegaanada dhinaca waqooyiga Rafax, halkaasi oo la tilmaamayo in 24kii saaci lasoo dhaafay lagu dilay 16 qof oo Falastiiniyiina. Sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka Israel weli waxa ay ka digayaan in bilo kale ay sii qaadato dagaalka ka socda jiida Gaza, taasi haddii ay dhacdana in ay noqon doonto siyaasad xumi tii ugu qaldaneyd ee ebid taariikhda Israel ay qaadato. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixina waxay xilligan ay ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Barnaamijyadani dambe ayaad ku maqli doontaan waxyaabaha kale ee soo kordha. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.